Munaasabadana habeenkii xalay ka dhacday Hotel Berbera Beach waxaa xilka kula kala wareegayay gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil dhowaan loo soo magacaabay iyo gudoomiyihii hore ee xisbigaasi Kulmiye gobolka Saaxil. Waxaa munaasabada xilwareejinta ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, bahweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Ugu horeyn hadal uu furitaanka shirkaasi ay ka soo jeediyeen xogayaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, garabada dhalinyarada xisbiga Kulmiye, dhammaantood waxay sii sabootiyeen gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye iyagoo kan cusubna soo dhoweeyey.
Waxa weeyaan lama filaynin codka uu xisbiga Kulmiya ka helay gobolka Saaxil, cod la filayey in Berbere uu ka helayo mu ahayn, laakiin wuxuu ku yimi codkaasi dadaal iyo karti iyo dhexgal dadka bulshada ah.
Ahun maxaa hayday inaynu u ducayno guddoomiyaha cusub inuu Allah ku asturo. Guddoomiyaha cusub Halacna waxaan leeyahay, guddoomiye, kamaa tegin xusbigii se, laakiin waxaad ka nasatay un maxaa hayday guddoomiyennimadii. Lagamana maarmayo, nin laga maarmayana ma tihin.
Guddoomiye in badan la soo shaqeeyey xisbiga, isagoo guddoomiye ah iyo isagoo guddoomiyaba ahayn. Waxaan xasuustaa waqtigii xusbi xaakimku ahaa, aan xusbi xaakimka inaan xusbi muxaaridka ahayn, in xildhibaanadii ka soo baxay uu ka mid ahaa degmadan Berbera oo Halac mooyaane iyo marxuum dhintay oo la odhan jiray Cabdilla Kidaare, aanay jirin cid kale oo isbarbar taagi jirtay xisbiga. Uu ahaa xubin runtii aanu ku naaloonno.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabada hadalla ka soo jeediyey gudoomiyihii hore ee xisbiga Kulmiye Yuusuf Axmed Halac iyo gudoomiyaha cusub ee xisbigaasi Kulmiye Sacad Cilmi.
Kulmiye mar aanu haynoo nalaga yaaci jiray oo marfushada nooga yaaci jiray oo meelaha kale nooga yaaci jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadduu igu simay isaga oo waxaa Ilaahay aan u naxariista Cabdulla Kidaare, Shiine, Siciid Xasan Bey, maarayii dekeda Siciid Xasan Kayd, Asma Caasha, Hinda, Faadumo Nuux, xubnihii oo dhan.
Igu asturo xilka ay igmadeen oo aan keeno horumarka, guusha, himilada fiican ee la hiigsanayo, xisbigu hiigsanayo, oo aan gaadhsiiyo halkaan la jeclahay ee aan caloosha kala jeclahay ee aan laabta kala jeclahay ee aan qalbiga kala jeclahay inuu gaaro insha Allah bismillaahi kariim. Qof kasta oo inaga mida mas-uuliyiintii iyo indheergaradkii iyo dadkii caqliga badnaa ee halkan istaagay ee ii duceeyey, waa ku mahadsantihiin, ducadana Allah ay aqbalo baan leeyahay. Dardaarankii, duurxulkii, digniinihii, horumarkii laga sheekaynayey, intii ay tidhaahdeenba waan qaatay, waa ku mahadsantihiin.
Siyaasiyiin, salaadiyiin iyaguna intii munaasabadu socotay hadalla ka soo jeediyey waxay tilmaameen xisbiga Kulmiye iyo isbedelada uu sameeyey.
Waxaan leeyahay wuxuu ahaa nin dulqaad badan, dad isujiid badan, aan daalin run ahaantii, oo aad iyo aad iyo aad maamulka sidaynu ka warhayno maamulka.
Sacadow, anuu guddoomiyii labaad baan ahay xisbiga. Waxaa laygu wareejiyey xisbiga oo xayraan ah oon caanteen hayn oo aan mataqaana xarunta aan waxba lagu hayn oo kiradooda lagu leeyahay ayaa anaga xisbiga laygu wareejiyey. Markaa waad naga nasiib wanaagsantahay maanta xisbigii oo xisbi muxaafid ah oo dowladdii haya oo laba jeer qabtay, haddii Ilaahay ku dul keenay, waad naga nasiib wanaagsan tahay.
Haliyaya oo xisbiga isku wada oo dulqaad iyo iskuwad runtii ku astaysnaa buu ahaa guddoomiye Halac.
Sababta oo ah haddaan nahay odayaasha reer Saaxil, inaan isbarbar taagno, inaan soo dhoweyno, inuu nala tashado, inaan wixii xisbiga, maadaama aanu nahay taageerayaashii xisbiga ugu taariikhda dheeraa.
Ninka habeenna lama xaman, meel lamuu marin, jeel buu u galay, wuu la baadi doonay. Taariikhda gobolka Saaxil labada nin ee credit-ka le waxa weeye waa Cabdulaahi Abubakar, wasiirka gaadiidka, iyo Yuusuf oo abtigaya. Marka labadaa credit buu Yuusuf leeyahay, aniga oo abtigay.
Sacadna waa walaalka isla waanu soo dhaweynaynaa. Abtiga Yuusuf waxaan ka codsanayaa maanta halkaa uu Shiine Cabdi Barkhadle fadhiyo inuu fadhiisto, odaygii xisbiga noqdo.
Jabaya gobol weliba wuxuu leeyahay saami qaybsiga dib ha loogu celiyo. Gobol weliba wuxuu leeyahay Saaxil tira aanay lahayn bay sidataa. Waxaynu haysanaana waa 10 kursi baarlamaanka. Waxaan doonayaa in sanadkaa maanta nin waliba intuu dherer leegi istaago, nin waliba intuu hadli karana uu hadlo. Diiwaangelinta haddii aynaan noqoninba caasimad ku-xigeenka, dee gobolka saddexaad yaynaan ka dhicin.
Barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha hay'adda dekedaha Somaliland, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha ee qaxoontiga Somaliland oo iyaguna dhammaantoodba munaasabadaasi gunaanadkii hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan ku darayaa un in guddoomiyihii hore uu ahaa halgamaa aada u wanaagsan oo la soo shaqeeyey dhammaan xubnaha iyo shacbi weynaha xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo aan leeyahay ku soo dhawow.
Guddoomiyaha cusub oo isaga laftiisu ahaa halgamaa shaqooyin fara badan soo qabtay oo xisbiga la soo shaqeeyey, labadiinaba waan idin mahad celinayaa, ilaa waxqabadka hore ee xisbiga labadiinaba ku soo wada jirteen.
Soo dhaweeyey Sacadna waxaan leeyahay, Sacdow, waxay noo taalla shaqo, adiguna waad cusub tahay, aniguna waan cusubahay. Waxa laynoo doortayna waxa weeye inaynu dadka sino, inaynu u cadaaladeyno. Salaadiinta iyo cuqaasha waxaa doorta reero, laakiin innaga waxayna doortay xisbigii.
Inuu mabdi'iyan xisbiga u yahay baa fiican, sharafna wuu ku leeyahay haddaanu xil haynin iyo hadduu leeyahayba, waayo mabda' buu ku joogaa. Halacna waxaan filayaa oo aan u rajaynaya inuu sidaasi leeg noqdo oo uu barbar fadhiisto guddoomiyaha cusub.
Gobolka Saaxil guushii beri wata uu keenay waa run, amba waanu qaadan waay, waayo da waa Kulmiye, waanu uga baran hore guushaa horteed, waanu uga baran oo dhab bay ahayd. Halkaa ha ka noqonina reer Saaxilow, halkaa ha ka noqonina. Waan idin rajaynaya inaad noqotaan gobol guushiisa iyo magaciisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa iyo xisbinimadiisa adkaysta ayaan Ilaah idinka rajaynayaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.